Aniga odagaygaa la dilay isagoo shaqo ku jiro, isagoo Minneapolis joogaa laga soo waday, kaala xalli biyahan iyo bulaacadahan iyo waxaan kaala xalliyaa loo keenay. Markuu xalkii u dhowaadayna waa la dilay.
Su-aasha aan rabo waxay tahay marka inaan weydiiyo, ayadoo dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay dhibanayaal yihiin, qofna wax laga dhacay, qofna la dilay, qofna dhiigligiisa la qaatay, qofna qof kasta uu wax tabanayo, sidee nabad loo goobi karaa?
Hubaal Media Agency.
Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad isku diin ah, isku dhaqan ah, isku af ah, isku jinsi ah, haddana caadaystay faquuq, colaad, isdil iyo is-ogolaasho la'aan. Waa maxay sababtu? Caawa mowduuca barnaamijkani waxa uu yahay cafis goob, goobtanna waa dhaqan goob. Su-aalahan barnaamijkan isku weydiin doono waxay tahay: Soomaaliya nabaddeeda iyo dib u heshiisiinteenna xaggee naga jirtaa? Ma dib u heshiisiin ayay naga jirtaa? Ma dhaba u heshiisiin ayay naga jirtaa? Ma iscafis ayay naga jirtaa? Su-aalahaas caawa waxaa ka jawaabaya dumarkii, odayaashii dhaqanka, culamo udiinkii, mutacalimiintii iyo dhallinyaradii. Soomaaliya dib u heshiisiinteeda nabaddeedu xaggee naga jirtaa?
Dowlad, shacab, culimo, aqoon-yahan, qaybaha bulsho oo dhan ay daacad ka tahay iscafiskaas waa inay ka hesho horta nabad dhab u nabadayn bulshada Soomaaliyeed. Iscafis ku dhisan, isdhexgal iyo bulsho ku dhisan, run ku dhisan oo aan ahayn qawda maqashii waxaana haw qaban.
Horta nabadu ma jirtaa? Nabad Ilaahay hana siiyo. Caalamka oo dhanna maba haynaba. Waxa hadda ka dhacaya waa aragtay Bariga Dhexe, Soomaaliya intaasay ka dhacaysay. Dib u heshiisiina layidhi, heshiis hore miyaa jiray oo hadda dib loogu soo noqonayo? Nabaddu waa ananka oon isyeelyeelin horta, laakiin nabad oo finaala weligaa sugi gacan ku dhiigle ilmihiisina waa nahay, weligeedna saasay u socotay. Temporary waaye nabad, laakiin waa in la helo xaalado looga gudbo. Maxay ugu fudud? Waxa keenaya nabad la-aanta in marka hore dembi laga dhigo, sharci ilaaliyo inaan falkaasu dhicin, nabadgelyo falkaas keenaya nabadgelyo la-aanta inuuna dhicin. Waa mahadsanta.
Maama Nuurto, nabadda xaggee naga jirtaa?
Dagaalaa ku dhacay, daruufaa ku dhacay, dulmiyaa kala gaara, soo maaha? Qof kasta way xanuunsan tahay. Ilaa xanuunkaas xalkiisa dadka caafimaad qabaan, markaas kadib waxaa la heli karaa nabadeyn.
Waaya, doodan waa qabanaa maalin kasta ilaa iyo maaragtay 10 sano waa qabanaynay. Mar kastana waxa waaye su-aashu waa iska su-aashii, jawaabtuna waa jawaabtii, dhibkiina waa socdaa. Hadda meel kasta oo Soomaaliyu degan tahay waxa waaye dagaal sokeeye, qabaa'il ayaa ka socda oo dhiig ayaa waqti xaadirkan aan halkan fadhino daadanaya. Marka garanay inay fiican tahay in la qabto, yaa qabanaya marka?
Yaa qabanaya intaan la gaarin? Horta marka hore inaan aqoonsanno inuu dhib dhacay waa inaan aqoonsannaa. Aniga waxaan joogay Cartaan joogay, beelaha Koonfur Galbeed iyo beel ka mida Galmudug yaa isku soo hoyday. Waxaa loo hoyday reer Koonfur Galbeed. Waxay ahayd cafis oo genuine ah oo odayaashiina ay ku qanceen labada dhinac. Waxaa loo baahan yahay marka hore in la helo oo ay dowladda iyo bulshada rayidka inay iska kaashadaan cafis dhaba wixii dhacay. Horta marka hore inaan aqoonsanno inuu dhib dhacay. Haddaan la aqoonsan, waxa lagu meereysanayo dhan waxa kama jiraan waay.
Dowladnimada see u dhisantaa waan baaraa. In asbaabta ugu weyn oo dowlad in loogu baahdo waxa waaye in ammaan lagu helo iyo nabad lagu helo. Marka dowladnimaduna waxay ku timaadaa in dadku iyagoo garowsadaan In xaaladda ay ku jiraan iyo duruufta ay ku jiraan iyo waaqac ay ku jiraan inuusan ahaa kii ku filnaa oo ay ku noolaan lahayn inuusan ahayn. Marka waxay doonaan inay ka guuraan xaaladdaas colaadda iyo isdhaca iyo isxaqiridda iyo isboobka ku dul dhisan, inay ka guuraan oo u guuraan dowladnimo. Dareenkaas marka waxaa la rabaa qofka inuu taabto oo qofka uu dareemo in uusan ku noolaan karin, in mar uusan kusii noolaan karin xaaladdii noocaas ahayd oo waxaa la yidhahdaa xaaladdii dabiiciga ahayd bay aqoonta marka laga hadlay xaaladdii dabiiciga ahayd oo xaaladdii qaabaha duurka iyo baadiyaha ee keynta lagu noolaa. Waxaan taageeraya aragtida odhanaysa ammaan iyo nabad iyo islahaansho iyo iswadasho waxay ku imaanaysaa inay muwaadinka ka timaado oo muwaadinku la yimaado. Muwaadinka marka leeyahay waxaa loola jeeda waxa waaye dadka inta u fakeri karta oo wax u garan karta oo aqoonta wax akhriyi karta oo wax baari karta oo mas'uuliyaadku ay saaran yihiin, ama aqoon ha ku saarnaadaan ama xil kale oo dhaqan ha ku saarnaadaan ama diin ha ku saarnaadaan ama ganacsi, eliitka dadka la yidhaahdo iyagaasaa rabaa inay ummadda ay hormuud ugu noqdaan muxuu ahaa doonistaas u baahan raba in laga jawaabo baahiyaha. Marka waxaanu dhami waxyaalaha abuuraya inaynaan iswadanin oo islahayn oo israbin oo meel wada soconin. Intaas marka taasay waxaan ula jeedaa inay u baahan tahay in aan furihiina qayb ka mid waa ahayn oo waa doodan ah isweydiinta.
Marka Maxamed Cadde, soo dhawow. Professor Yaxya hadal uu yidhi aad xiise u lahaa, wuxuu yidhi nabad soo socotaba, bal iska daa in hadda la gaaray.
Bulshada waxay ka kooban tahay rag iyo dumar. Ragga weeye wax wax burburiyey, wax laayay, weliba kuwooda xoogga ay kuwooda dhallinyarada ah. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dumarka inay door ku yeeshaan nabadda.
Ha iga hordhicin, waa gelaynaa mawduucaas, waa noo dhiman yahay. Hadda waxaad ii istaagtaa Professor Yaxya hadalkii uu lahaa oo ahaa nabad weligeedna lama arag, haddana sooma dhowaa. Adiguna guddoomiye cafisaa too hal iscafiyaad leedahay, sidee isu haleeshiin kartaa labadaas arrimood?
Sida uu sheegay, bini aadamka waa la bilaabatay dhibaatada, laakiin akhlaaqiyaadka diinta, qaanuunka ayaa xakameeya dulmiga. Annaga waxyaabahan xoojinayna waxaa ka mid ah dadka uurkooda inaan soo dunno. Waxaa weeye dowladda door bay leedahay, culummada door bay leeyihiin, dumarka door bay leeyihiin, aqoon-yahanada door bay leeyihiin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed in ay garwaaqsato wixii dhacay. Cirka kama soo dhicina, iyagaa is yeelay, in ay uurkooda ka baaraan. Haddii aynan u istaagin nabaddooda, cid ku caawin karta in nabad keento ma jirto.
Waayahay, intaanan waayahay, waxaa professorka ku celi, asagaa laga hadlay, bal intuusan maaragtay.
Horta nabadu ma jirto, soomana socon ma dhihin. Marka adiga laftaada waa in hadda cafis weydiisato. Ila si kale u sheeg.
Waayahay, iska kay cafi.
Saasaa u qaatay leh. Horta hadda waxaa la yidhaha Carta waxaa ka dhacay qalbi furaan, waxay Ruwaandaa dagaal saara ka dhacay. Waxaa la sameeyey, waa tegey Kigaali, dadki dembiga ninkii galaa la soo wadaa. Wuxuu leeyahay gurigan tuuladaana imiday, intaa nin ku dili, inta cunugaraan ku dili, iqraaraa imaanaya. Marka qofki inuu qirto, hadda qofka dembiga galay qofaan ahayna cafiska dalbaayo, odayaashaa tegaayo, waxay leeyahay xalay dhalay waa la cafiyey, waa la kala tegey. Xalimeeley ninkeeda ninkii qofka dilay waa taqaanaa ama qofaa dilay. Odayaal haddii yidhaaheen waa cafinay, ka warran? Marka qofka cafiska iska leh aa cafi karo. Labana aan kala qaadno, cafis iyo sabar aan kala qaadno. Sabarkaa laba nooca: inaad wax u sabarto adoo awood u leh inaad samayso, iyona wax inaad isaga sabarto adoo awood u leh. Waa sabra iska tiraa, cagaf cagafaa imid gurigu kaa dumay, waa sabraa tira, sabar miyaa kaas?
Waaya.
Cafiska marka, cafiska u soo noqo. Cafiska waxaa ka dambaysa markaa wax cafiso inaad wanaag ka shaqayso. Faman cafaa fa aslaxa ahayd, waa iska kaa cafiya, haddana maalin kasta aan ku iraa saasaad yeeshay, waana ku cafiyey, iyadana ma aha.
Sax waay.
Marka adiga hadda cafi waa ka cafiya adigana.
Waa mahadsantahay, professor. Haye, gabadhaas igu dhiiba.
Ahay aasaase xarun maaragtay cilmi nafsiga ka shaqeyso, Nafkeer la yiraahdo. Annaga halkudhig halkan waxaan ku wataa la yiraahdaa: cafiska waa hadiyad aad naftaada siin karto. Dadka noo imaanayo dareen ahaan dad ciil qaba, cara qaba, dad ma aragtay warkutaalo badan qabo. Markaan la samaynayno howlo ma aragtay cafiska, dadaa diido oo waa waxay dhahaan annaga qofkaas ciilaa u qabaa, caraa u qabaa, waa ku dhimanaya. Marka waxaan raacsanahay fikirka ah cafiska inuu ku jiro dadka in la daaweeyo, loo daaweeyo nafsi ahaan in loo daaweeyo, ilaan asagaba Carada, ciilka, maaragtay, urkutaalada, waxa dhanba waa wax maaragtay nafsiya oo qofka gudihiisa ku aasan.
Waxaan rabaa inaan hal su'aal idin dhex dhigo. Soomaaliyu ayada oon si dhab ah, dhab ayaan isticmaalay ereygaas, waa muhiim, si dhab ah isku cafin, heshiis ma dhici karaa horta? Waxaan rabaa marka inaad kulligiin inta aaminsan in heshiis uusan dhici karin ilaa la iscafiyo inaad gacanta taagtaanaan rabaa. Professor Yaxya maali, inta kale waa taageen. Dumarka xaggoodana lowlaan taagay. Waaya, waxaa igu dhiibtaa professor, maxaa gacanta u taagi weyse?
Yaa iscafina nooma sheegin. Ma shaksiyaada, ma qabaa'ila, ma shacab iyo dowladda? Yaa is intaan nabadda loo gudbin cafiskii oo ka dhexeeya inaan ogaano maayno. Yaa dembi kala galay? Dembi aada gelin hadda ku haysana haddaan rabno oo ciddaada geeli ka dhacdaan ku leeyahay, adigana ma gelin. Cafis baa iga rabtaa adiga?
Haye nabadoon, adi maa ka jawaabaya mise anaa ka jawaabaya?
Laakiin waxaan rabaa inaan xoojiyo hadalkaygii ahaa horta aan aqoonsanno. Waxaan ka hadlayno dhan waa wax fiican waaye, laakiin inaan aqoonsanno inuu dembi dhacay, xasuuq dhacay, laysdilay. Hadda arrinta profesorka uu ka hadlayo, geel la kala dhacay iyo waxyaaba hore usoo jiray waa, laakiin systemkii dowliga ahaa dhibaatooyinkii aan ku kala geysanay, waqooyiga wixii ka dhacay waa ognahay, gobollada dhex wixii ka dhacay waa ognahay, Xamar wixii ka dhacay waa ognahay. Waxaa loo baahan yahay marka horta inaan aqoonsanno in dembi dhacay oo dad dhibaato loo geystay. Rwanda hadda tusaale loo soo qaataan u malaynaa, Rwanda laga hadlaya. Rwanda wixii ka dhacay way is aqoonsadeen, ayagaa is aqoonsaday. Marka iyadoon la helin arrinta ah inaan aqoonsanno horta dembi inuu jiro oo xasuuq ama dhibaata la geystay, kadib aa cafiska bilaaban karaa.
Taas waa qirashada, waana qayb ka mid ah. Waaya, waxaan doonaynaa marka inaan arrinkan cafiska aaqirka waa usoo laaban doonaa. Waxaana macnaha tiimkeena cafis fikir ayaan ka qabnaa, sababtana waa idiin sababayn doonaa sababta aysan ahayn in la iscafiyo maana aan heshiis lagu gaari karin. Kulligiin daad gacanta u taagteen, Professor Yaxya maahan inta kaleeto.
Marka in la iscafiyna waxaa ka horeysa cadaalad in la helo. Marka ani qisa yar oo daraad nagu dhacda rabaa inaan idiin sheego. Dhalinyaro masaakiin oo saaxiibada oo aragala oo aqoon yahane ah oo dhalinyaro ah, xafiis oo terabiya inay kasoo guuraan ee rabeen, xafiis Taleex ku yaalo usoo guureen. Xafiiskii maalintii Arbacadii ahayd ee lacagtaanu shubeen waa laga aqbalay. Ninka dalalka lacagta uu ku qaatay, ninka guri iskale uu gudbiyey, waa laga qaaday. Waxaa la yidhi maantana Khamiis waaye, Jamcaha soo guura. Jamcihii xoogaa waa deleen, Sabti inay soo guuraani rabin, laakiin lacagtaa loo soo celiyey, lacagtaa loo soo celiyey. Waxaa la lahay ninka guri iska lahaa markii loo sheegay dhalinyaro indhoola xafiis gurigan xafiiska soo degaysa, marka la lahay wuu diiday. Walaalayaalow, raali ahaadaa iyo cafiya, ani khalad kama leeyahay. Wiilasha waa xanaaqeen, waxaa dhaheen warniho waa arrintaasi ma ka hareen social media keenana, waa ku baryanaa saaxiiba noo faasax, waa idin baryaa, shaqaale ay guri shaqaale ay ee hay sheegayna nin guri isku lahaynay shaqadu iga burinaa. Marka faquuqaas waa loo jeedinaa meesha xafiiska hore ma imaanaya. Marka
Odayaasha Soomaaliyeed taariikhda sidaan ku ognahay waxay sameeyaan, ayaga ayaa go'aanka ka qaata marka diyada la kala qaadanayo, ayaga ayaa nabadoonno loo bixiyey, xataa siyaasiyiintii noo xulaan, ayagaa maaragtay aan dhaqan ahaan caada ahaan daba taagnayn. Su-aashaan dumarka weydiinaya waxay tahay, maxaa inii diiday adinka inaad shaqadaas qabataan?
Waxaa noo diiday inaan shaqadaas qabanno, marka horeba ma doonan. Waxaadan doonanna qofku siinaya ma jirto, because gabdhaha intay baxaan ay tagaan ma dhahaan oday dhaqameed leena hogaaminaya, gabdho odaya aan helno ma dhihin weligood. Marka haddaadan waxa adiga afkaada ka sheegan ama raasa lagulama soo raadinayo. Mid waa midaas. Midda kalene, haweenka waxay israaciyeen inay oday dhaqameedkaas ay daba taagnaadaan, daba socdaan, maqlaan, u kala dhuntaan. Marka dhibaatada meeshaasay ka jirtaa. Oday dhaqameedka gabdhaha ayagaa rabo, ayagaa daba socdo, ayagaa boorsada u wado, ayagaa maqlo, ayagaa lacagta siiya.
Maxay tahay dhibka ku jira hadday boorsada ay daba socdaan?
Hadday daba socdaan xataa waxaa laga rabaa Inay xaqooda ka dhacsanaya oday maalin kasta dhahaya maya maya, waxaan gabar lama siin karo, wiillee la siinaa taagan inaan la daba socdo maba ahanbo.
Waa mahadsantaha Xalimo Yarey. Maxay tahay sababta, Xalimo Yarey, qof la yaqaano waxaa tahay siyaasadda Soomaaliya caanka ah, weligaa nabadoonad ma noqoto?
Macalinaa noqday. Haddaa macalin noqotidna nabadoon qasabaa ku noqonaya, maxaa yeelay galaaska ardada waa isqabsanayaan, waa inaa marka dhexdhexaadisid oo kale dhex gashid oo wixii xalisid. Saasaan ku noqday. Laakiin adigaaba hadda kuu haystaa arrin kala qaybinta, adaaba keenayba in la kala qaybiyo. Fuquuq waxa dhan ugu weyn waa fuquuqa. Waxa la raadinaa waa nabad. Ninkuna nabaduu doonaa, gabadhuna nabaday doontaa. Nabadoonad iyo nabadoon ma aha, labaduba waa nabadoon, nabaday doonayaan. Waa inaa
Ha, laakiin aan iska kaa dhiciyo.
Haye, iska kee dhici.
Sababta aan nabadoonad u niri, dhaqanka Soomaaliyeed marka nabad la samaynayo nabadoon unbaa naqaanaa, nabadoonad ma naqaana.
Maba jira hadda wax nabadoonad la yiraahdo maba jiraba. Nabadoon aniga guddigaan guddoomiye ka ahaa, guddigaasaan guddoomiye ka ahaa. Markaasaa dadka qaar waxay igu wacan guddoomiso. Waa qalad. Waxbaa guddoomi la guddoominaa, kulligeen waa wada guddoominaynaa. Adigana waa guddoominaya, anigana waa guddoominayaa. Dhankan loo riixaya haweenka ma jirto, waa name waaye. Waxaan waa name, namekuna waxa waaye nabadoon aan ahay, adigana nabadoonaad tahay. Sababtaan kuu sheegaa marka sababta waxa waaye afaraa ugu waaweyn. Mid waxaa waaye waxaa ka maqan, waxaana hogaaminaya dhaqankii soo jireenka ahaa iyo nidaamkii lagu soo dhaqmay aana hogaaminayo oo haweenka gadaal u reebayo. Kow. Midda labaad waxa waaye fursadaha iyo dhaqaalaha oo haweenka ayadana laga gaabiyey. Marka waxaa looga hormaray hogaamintii looga hormaray. Hogaamintii haddii looga hormarayna, magac waxay yeelatay hogaamintaas inuu rag keliya leeyahay, aysan haween lahayn. Oona kasoo bilaabanaysa runtii ababintii hore ee guriga. Walaashaa haddaa isla nooleedeen, hooyo waxay dheheen wiilka sariirta u gogol, cuntada u kari, u hagaaji, u waxee. Waxay hoostaas dhaqan markaan ku leeyahay. Midda kale waxa waaye fursadihii oo raggii ay ku hormareen. Midda kalena waxa waaye haweenkii naftoodii aan lahayn gole sida golaha oda dhaqameedyada uu u jiro, gole islaama dhaqameed inay isugu yimaadaan ama inay iskaashadaan ama inay wax isla yeeshaan aan jirin. Sababtana waxaa u keentay in looga hormaray.
Waaya, xildhibaanad Luule, bal u dhiib ayadana.
Bismillaah. Horta haweenka naftirkooda waa nabadoonad, waa sababaynayaa. Reer bay dhaqdaa, caruur bay kala maslaxaysaa, odayga hadduu qorjof qorjof keena way maslaxaysaa. Dee waa nabadoonad. Keliya ma aha in marka laysdagaalo mise laba qabiil inay soo fadhiisatay maslaxaysa. Saasay tahay way maslaxaysaa. Anaa ka koowa maslaxeey laba reeroo isdagaashay, sababtoo ma ahan inay odayaasha keliya ay ahaadaan nabadoonad, nabadoonin. Annaga waa nabadoonanahay. Marka nin walbaba runtii soo jireenka dhaqankiina wuu celinaya haweenka. Diiniyanna waa xagga diintana way naceshanaysaa. Waan salaama.
Amaal igu dhiib, Amaal igu dhiib, kadibna waxaa igu dhiibtaa gabadhaas ag fadhisa, kabacdina raggaan u imaanaya.
Aniga waxaa isleeyahay nabadoon inay haweenka nabadoon noqdaan, yacni waxa ka hortaagan laba qodob. Number one, horta dhaqankeena oo aan ahmiyad siinaynin haweenka, mar walbana ay aaminsan yihiin wax walba wiilasha inay ugu horeeyaan. Tan labaad, gabdho oo aan isku duubnayn. Haddii aan isku duubnaan lahayn, wiilasha warkooda waa jebin lahayn. Nabaduna waxay naga jirtaa halka ay geedka hoostiisa, halka wiilasha ay garta ku qaadaan, in dumarkana ay qayb ka ahaadaan. Haddii la dhaho in dagaal la kiciyo, gabdhaha way sameyn karaan. Nabadna haddii la dhaho way sameyn karaan. Hadda ayaan dhaweed waxaa la sheegay dagaalkii socday gabdhaha inay qayb ka ahaayeen, yacni dadka dhexdhexaadinaya ama dadka dagaalka horinaya. Marka wiilasha haddii ay fursad noo siiyaan in geedka hoostiisa aan la fariisano, nabadeynta aan qayb ka ahaan waa ka ahaan karnaa. Laakiin waxaa maqan gabdhaha isku duubnidooda.
Gabdhaha iskuma duubno. Waxaa laga yaabaa gabar walba inay aaminsan tahay ninka guursada inay ku reer tahay ama dhaqanku uu aaminsan yahay.
Okay, iigu dhiib gabadha agtaada ah. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Nabadda waxay naga jirtaa haddii aan ka hadlo, horta dumarka waxaa lagu sameeyaa cuuryaamin wax la dhaho. Sidee loo cuuryaamiyaa dumarka? Dumarka waxay bartaan, wax soo saaray leeyihiin, hanay leeyihiin. Shaqadii laga rabay ragga mararka qaar waxaa qabta dumarka. Wax magaalada shaqeynayo oo suuqyada ku jiro oo reeri shaqadii biilka ragga laga rabay waxa dabarayo hooyooyin waaye. Waxa jaamacadaha ka baxo oo kulli wax soo baro hooyooyin waaye. Yacni hooshii raggii haayaan. Ragga fadhi kudarada markay joogaan, waxa ka shaqeynayo gurigii oo hooshi qabanayo oo reerkii biilayo oo usoo dhicinayo oo ilmihii haynayo waa dumar. Haddii dumarka ragga ay fursad u sii lahaayeen ee guriga qayb kala naqan lahaayeen ee gabdhihii taageer lahaayeen, gabdhaha way soo muuqan lahaayeen. Waxaa noo diidan waxaan dhihi lahaa raggeeni waaye.
Okay, haye Ikraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan dooda barnaamijka sii gudagalo, waxyaalaha is dhihi karo dumarku way ka hoos istaagayaan inay nabadoonad noqoto, kow, anoo sababanayo dhaqanka iyo habdhaqanka bulshada, dhaqankeena iyo habdhaqanka bulshada. Sidaan wada ogsoonahay, bulshada Soomaaliyeed inta badan ragga ayaa inta badan hogaamiyo siyaasadda, nabadeynta. Soo marka haweenkii indhaha markay soo kala qaadeenba waxay arkeen odayaashii oo taladaas ku jiro, kadibna way iska raaceen. Waxaa qodobka labaad u sababeynayaa inay tahay colaadaha daba dheeraaday. Ayadana sabab ay noqon kartaa, maadaama ay hooyadii ay saddex kaalin isku haysay, inay ayadii korinaysay ubadkii, inay karinaysay iyo inay breadwinner ahayd oo ayadaba ay banaankii ka keenaysay maxay tahay dakhligii. Colaadaha daba dheeraadayna qayb ayay ka tahay waxyaalaha hakinayo inay nabadoonad noqoto gabadha. Sidoo kaleeto qodobka kaleeto waxaan dhihi karaa ka qaybgalka siyaasadeed ee dumarka oo kooban. Yacni siyaasadda dumarka laga siiyo aad ayay u kooban tahay. Tan ugu dambeyso aan kusoo koobayo, maadaama waqtiga cariiri yahay, waxay tahay caqabadaha dhaqaale iyo waxbarasho. Sidaan ogsoonahay, haddii wadanka haddii fursad ay timaado, ay familka lix qofood ka kooban yahay, lix, saddex wiil iyo saddex gabdhood, in la siiyo fursadda wiilka la siiyo halkaas, marka caqabad ayay ayadana ka tahay.
Waaya, maama Nuurta igu dhiib, kadibna waxaan usoo wareegeynaa dhankan.
Waa sida loo dhahay.
Waxaan rabaa inaan ku daro hal adag dadkuna, adinkuna su-aalihiini waa u imaanaynaa, dadweynaha su-aalahay qabaan laftirkooda.
Haweenku Haweenku waa nabadoono.
Haye.
Marka laga soo bilaabo gurigooda, qoyskooda, dariskooda iyo bulshadaba waxay ka yihiin nabadoono. Laakiin nabadoonada odayaasha dhaqanka waxay haystaan hab dhaqanna waa lagu aqoonsaday, hab dowladnimo waa lagu aqoonsaday. Kulligood ay dhikaaray wada leeyihiin, wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaa u wada jaro. Marka gabdhaha haddaa wasaaradaha inaan dhikaarada ka doonano oo is abaabulno oo midowno unla inay naga dhiman tahay aan rajaynaya oo u malaynayaa. Marka inay ayaga gabdhaha soo baxaan, ay isgudoomiyaan, ay talo isku darsaan oo isugu yimaadaan only ka dhiman. Laakiin gabdhuhu waa nabadoono inta fiican ka shaqayso. Isku awood sheegashadan iyo wax baahida badan iyo doonashada marka la yidhaha waana looga badinaa, laakiin marka la yidhaha abaabulka nabadeyn iyo wanaagga bulshada, perfect haweenka.
Marka nabadda adinku hoosaad ka soo bilaabo, dumar haddaad tihiin guriga laga bilaabo, laakiin markii meelaha waaweyn oo jasiire iyo la tago oo hilibka la cunaaho la wada fadhiyo, markaas waxa waaye waa ragga.
Waxyaalo oo markaas waxaa imaanaya haweenka laga qariya ah oo dhagahayn u rooneyn.
Bal ragga
sababta haweenkii dulmanayaal ah, ayadaa asaayid qaaday, ayadaa ninkeeda la dilay, ayadaa agoonta xoolahoodii laga dhacay, ayadaa la bursana, ayadaa waxba loo ogolayn. Marka waxyaalahaas geedka ah interes badanaa soo gelaya iyo xaalado hoos. Marka haweenka waa laga bixinaa.
Okay, waxaad u dhiibtaa microfonka Cabdirashiid, Professor Cabdirashiid dhiib. Haye, diyaar waay.
Waa inaan dooda ku biiriyo. Waxaan sameynaa daraasaad, cilmi baaritaan sameynaa. Waxaa ka mid ah marka doorka dumarka iyo nabadda. Daraasooyinku waxay sheegayaan, weliba kuwa sii dambeeyey waxay sheegayaan dumarku inuu qeyb xoog leh, ma ka hadlaya ka guriga iyo waxa la xiriira, waxaan ka hadlayaa dagaalada caadiga ah oo qoriga la isku haysto, la dilayo, inay dumarku door muhiima ku leeyihiin nabadeynta colaadaha. Mushkiladda weyn oo waxaan kiiskaagan waxa ku jiro oo aan soo ku qoran daraasaadka ku qoran waxaa ka mid ah in aad 10 nin oo laba ka mid ah isdilayso ya oo ay inta kale ay taagan yihiin, in inta gabar u timid soo martay meesha ay saacad ku dhex jirta labadii nin ilaa ay kala kaxaysay baa ku jirtay daraasooyinka. Macnaa waxyaalaan ka soo aragnay gobollada dalka daraasooyinka sameynaynay. Marka gabdhuhu daraasa macnaa nabadda qayb kama aha, I don't think in la dhihi karo hadda qayb way ka yihiin, xoogay ku leeyihiin. Waxaa ka mid waxaa ka maqan marka in la formalize gareeyo oo la qaabeeyo oo doorkii ugu jira in la qaabeeyo oo laga dhigo mid Meelaha la sheegaya ee ka jirta. Ciladaha aanu aragnay oo celinayana waa kuwa hadda gabdhuhu sheegeenoo waxaa u horeeya capacity-ga, macnaha kartida karaanka xaggeeda oo la xiriirta aqoonta iyo dhaqaalaha labadaas. Oo haddii dhaqaalaha iyo aqoonta kor loo qaado, doorkoodu inuu sii bilnaan karo. Daraasooyinkaas sheegeen kuwa ugu muhiimsan.
Professor, daraasaadka ma ku darteen? Laakiin daraasaadka ma ku darteen, maadaama aad fahanteen dumarku ka qayb qaadashada nabadda, dagaalkana qaybta ay ku leeyihiin, ma ku jirtaa daraasaadka mase?
Maya, nabaddaan baaraynin, dagaalka ma baaraynin. Marka nabadda inay xoog ku leeyihiin baan soo helnay.
Professor Yaxya kusoo laabanaa ninkaan aan udhiyo nabadoonnada balaan iyagana aan weydiina. Haye, dumarka waa la sheegay, waad maqlaysaa. Haye, maxaa?
Xoogga waxaa la saaray guriga inay mas-uuliyadiisa ay tahay kullukum raaci wa kullukum mas-uul can racyati. Markii la yidhaahda, iyada waxay imaam ay ka tahay gurigaas iyo ninkaas iyo waxay dhashi haweenkaasay imaam ay ka tahay oo meeshaasaa la geeyey.
Maya, waxaan ku weydiinayaa, adigu nabadoonaa taha, soo maaha? Markii hadda laba qabiil dirirayaan ee laysu tago, ma nabadoono odayaal keliya isu yimaada mase dumarkana waa u yeerataan?
Maya, odayaasha isu imaado meesha dhiiga yaalla iyada waa laga ilaalinaa meesha dhiiga markay isu taga Dhiiggaas iyo culeyskaasaa laga ilaalinaa ragga.
Dhiigga laga ilaalinaya. Dumarkaa dhiigga laga ilaalinaya.
Ha, meesha waa meel isku dili waaye, meesha meel isku dili waaye, colaadaasaa laga ilaalinaa, waa qiimahay leeyihiin gabdhaha.
Markii guryaha lasoo weeraro, la gubo oo la dilo oo carruurtoodii ku hor dhintaan oo gabdhahoodii lagu hor kufsadona, kaas laga ilaalin maayo miya?
Maya, kiide waxa waaye waa dagaal oo hore oo iska raacay waaye, laakiin nabadeynta waa ku jiraan oo ayaga qayb ay ka yihiin.
Dooda annaga aan rabnaa inaad ka hadashaan waxay tahay marka diyo la bixinayo odayaalaa loo yeeraa, sax? Marka hadda waxaa la isku dilayaa qabiilaa isdilaya, markii la isu imaanayo geedka hoostiisa la tegayo, odayaal keliya ayaa yimaada oo ka dooda oo ka hadla oo diyada kala qaata oo isu duceeya oo iscafiya, waxay rabaan baa sameeyaan. Waxaa su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maxaa diidaya shirarkaas inay dumarku qayb ka noqdaan?
Waa dad aada u qalbi wanaagsan. Goobaha aad sheegaysid ee ummaddu inta dhaqanku iskugu yimaado isku riixriixayaan, gabdhuhu qalbigoodu waa jilacsan yahayoo dadka harjadka iyo dhibka ku jira ma aha, uma diyaarsana mana rabaan inay ka qayb galaan in meel la isku riixayo, xuquuq lagu kala doodsiinayo, dad xuquuqdooda lagu kala qaadanayo inay ka qayb galaan. Natiijada nabadii la raadiyey ayay waxay u noqotaa buddhig. Oo waxaa ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed markii nin wax dilo, dhib dhaco, la heshiiyo, wiilkii la dilay walaalkiis in gabar la siiyo si labadii cid ay u helaan nabadgelyo oo u imaada xidid oo u imaada taran ayaga dhex mara. Ficlanna waa la arkay, guul badanaa ka timid oo markii guurka noocaasu uu yimid gabdhihii waxaa dhacday in ay abtiyaal iyo adeeryaal inta la isku noqday dhibka uu yaraado.
Ugaas Bashiir aan u dhiibaya, kabacdina dumarkaan u imaanayaa. Haye ugaas.
Su-aashaan toos uga gudbaynaa oo istaagaynaa. Gabadha maxaa u diiday goobta lagu go'aaminayo nabadda iyo dikala qaashada? Ereygaasaa muhiim in lagaga jawaabo. Waxaa u diiday gabadhu waa dahab, waa kurra dahabiya. Goobtaa waa laysku caayaa, waa lagu diriraa. Sidaa awgeed gabadh xaal lagama qaado wax kastoo ay samayso, waa mamnuuc dhaqanka Soomaalida. In la caayana waa mamnuuc. Sidaa awgeed halkii nabadda laga doonayey, haddii gabadha la caaya rag baa lagu dili. Sidaa awgeed iyadoo aan loo dhibaynin sharafteedii, sharaf dhowr baa loo samaynayaa. Sida waa qodob.
Gabdhaha waxaaba u fiican inay nabadoonad naqanba. Kee nabadoon maba jiriyaba. Ninkaan nabadaha raadinaa ku leh ciduu u soo qaraab tegey, waxba uu soo qasaa, dagaal kastoo dhaca iyagaa ka dambeeya. Marka haddayba nabadoonad naqata, dembigay ku jirtaa. Iyaga laftooda meel yaray ku taraaraxeen, waxay leeyihin waxaa ilmaha soo barbaarinaa, nabaddaa ku barbaarinaa. Cidda diriska cunugeeda, cunuga jooga, hadduu cunugeeda soo dilo maanta, waxay leedahay qado ku siima maanta, dahoyo iska celi, cunug facad baan kaa celinaa, waa u diree. Nima cabsado, maxaa nima aarsan caloosha hooyadiisa ku jira ay leedahay. Horta qayb xoogaa kii saas ay soo barbaariyeen aan nabadoon naqda. Nabadoon waa fowdle. Haddii gabdhaha in la caayo la rabo ama dhib loo geysto, dembi la geliya haddii la rabo, nabadoonadaa tahay la yidhaho. Laakiin inay magac kaloo qurxan sheegtaan u fiican. Kan waa magac la iska qurxiye oo le nabadoon, adoo og inuu nabad ka wada shaqaynayn haddana nabadoon tiri, ha laga dhaafo taas.
Wuxuu ka dhawaajiyey Tii muhiimkahayd wuxuu yidhi markii dagaaladu dhacaan oo la raba in la isu tago oo la heshiiyo, dumarku nabadoon waxay qayb uga noqonayaan. Dumarkiiyaa la isdhaafsadaahoo micnaha yaa la is siiyaa. Maxaad ka leedahay?
I wish inay nabad keento taas, sababtoo ah hadda dagaaladii dhacay hadda dhow, wiilalaa abtiyaashood iyo adeeradood, abtiyaashood iyo islaamiya ay wax habaryaraha u ahaa iyo ay dilaayeen. Gabadhii la siiyaa xataa haddii la rabo la dilaayaa. Marka inaysan nabad keenin taasaa ku tusinayso. Marka wiil soo baxu abtigiis dilo, taasaa ku tusinaysa. Mid kaloon rabaa aan ka jawaabo waxa waaye, nabadoonku wuxuu noo sheegay gabadhu inay ku fiican tahay inay guriga joogto, ragguna ay nabadii raadiyaan. Way fiicnaan lahayd, I wish inay saas u dhici lahayd. Laa gabadhii guriga ma joogtaa maanta? Yaa suuqa socda? Yaa ilmaha koriya? Yaa dadaalaya? Yaa guriga isku haaya? Waxaa la ogaaday waqtiyada dhibaatada jirto oo xaaladdu ay xun tahay, qofka yaanyada raadinaya oo ilmihii quud u raadinaya inay haweenka tahay. Marka markay wax raadinayso oo dhibaata jirto ay wax keenayso, waa lagu faraxsan yahay. Laakiin markii muxuu ah la qaybsanayo waxa la keenay ama talada la qaybsanayo, haweenaa tahay, Ilaahay wuxuu ku yidhi guriga jooge, joog, ha dhaqaaqin aa la leeyahay. Laba isqabata taasna ma aha, oo waxa waaye in la kala saaro waaye. Haweenka aniga waxaa aaminsanahay inay qof bini aadana tahay, shaqo kasta Ilaahayna shaqada wuu u kala qaybiyey, shaqadeedana inay kasoo bixi karto, waxbarashada inay iyada ku horeyso, muxuu ahay wax badan inay uga waxaysan tahay. Laakiin waxaa maqan tixgelintii ragga Soomaaliyeed ay tixgelin lahaayeen haweenkooda, haweenka Soomaaliyeedna ay isfahmi lahaayeen meesha ay joogaan iyo dhibaatada haysata siday uga bixi lahaayeen. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay nimanka ganacsatada ah ee maqaayadaha iyo dukaamada iyo leh, shaqaalaha maanta waxay ka dhigaan gabadha, gabdhaha u badan dukaamada haddaa tagtid, haddaa maqaayadihii tagtid. Maxaa yeelay waxaa la garaawsaday sida ay gabadha shaqada ugu jajaban tahay.
Ma la tashan karaan oo inay kusoo laabtaan oo kale, tusaale ahaan, xaajiyo saasaa jirtay, bal wax iga sii gartaas aan geli doono, ma la dhahaa? Mise dumaraad hoo dee wax soo kordhi mayside?
Bismillaah, waxaan rabaa inaan hal mar xeejiyo arrinta ahayd nabadoonka uu ka dhawaajiyey ee dhaqangoobka ee dhaqanka. Horta tusaale waxaa u ah dumarka maanta maqaayadda aan fadhino asaasaheeda waa gabar, waana magaceeda waxaa la yidhaha waa dhaqangoob. Markii taas laga soo tago, haweenka Soomaaliyeed maahan nabadoonow in carabkaada waxaa ku xalli weysay in annaga nagula xaliyo oo goobtiina la geeyo oo la yidhaahdo gabadhaas waxaa la yidhaha godob reeb, saasaa la yidhaha, godob reebaa la yidhaha markii la geynayo gabadhaas. Marka waxay la kulmi doonto iyo siday noqon doonto Ilaah unbaa og. Marka arrintaas waa arrin aan wanaagsaneyn. Waxaan rabnaa in dhaqanka Soomaaliyeed hadday macquul tahay in laga tirtiro. Haddii wiilasha la reebo, wiilkaba gabar wuu ka guursan karaa, asagana reerku u shaqayn karaa, wuuna joogi karaa.
Amaal, Amaal, hay adigu ka hormara.
Midda la leeyahay gabdhaha waa dhaqanka iyo nabadda iyo wax ka keenaan. La leeyahay gabadha waa iyadoo loo dirsanin iyadaa nabadda raadiso, iyadoo loo dirsan labada qabiil hadday istirto iyadaa ka raadiso, iyadaa meel kasta taagan. Haddana ma dhahdo warninow markaad idinka keligiin tihiin aa go'aamada qaadaysaan igu soo dara, haddii kale marka kaleon keligay or ordaayo ma nii imaanayo, waxba kama qabanayo. Waxaas inay dhahdo waaye.
Marka dumarkii aan active ahayn aad leedahay
Aniga saasaan believe garaysanahay.
Weliyo waxaa rabaa tusaale yar inaan ku siiyo. Yacni haddii dumarka mar hore ay nabadoon noqon lahaayeen, wallaahi dalku wuu hagaagi lahaa, sababtoo ah waagi dagaalada waa la wada dhoofay, wiilal iyo gabdhaa dhoofay. Ma taqaannaa reerka baraare? Waxaa baraare reerka ay gabar u dhooftay. Reerka uu wiil u dhoofo waxaa laga yaabaa inay ku hanti beeleen, ku qarash beeleen, haddana waxba natiijo aan laga helin. Laakiin reerka ay gabar u dhoofta waxaa laga yaabaa inay bilyaneer yihiin. Marka ka waran gabdhaha haddii nabadoono laga dhigi lahaa?
Waaya.
Horta anugu nabadoon baana. Horta anugu nabadda waxaan u doona qofka fiican uma doonayo, qofka xun baan u doona. Qofka fiican, ragna ha ahaado, dumar ha ahaadee, saa isku filan. Annagu nabadoon waxaan u nahay oo maalin walba u taagannahay Qof wax dilay oo qof wax dhibay oo xun oo waxba kala garanayn. Qofka wax garanaya rag iyo dumarba waa nabadoono, waa ka wax nala hagaajiya. Arrintan gabdhuhuna ma tartamayno, halkan lagu tartamsimaya gabdhaha ayagii inay wax qabtaan. Soomaalina maanta ay lafdhabar u yihiin, qof walba oo ogyahay. Laakiin nabadda ragga waxaa nabadoon looga dhigaa. Runtii gabadhu sida shareecaduba sheegtay iyana ay og yihiin, inagu dad islaamaa nahay. Waxa weeye gabadha sida rasuulku sheegay alayhi salaatu wasalaam, meel ma aadi karto, mar walba mas-uul baa gabadhi laga yahay si gaar ah, iyadoo hooyo ah oo da' xitaa safar ma aadi karto. Marka mas-uuliyadda la saaraya waxa weeye, mas-uuliyadda la saaraya marka waxa weeye aqoon ma aha iyada. Waxa weeye mar haddii mas-uuliyadda ay meesha taagan tahay, iyadaa baan wiilkeedii ama walaalkeed ama odaygeedii ku qiimeynaysaba garaha inay aado. Marka taas waxa weeye xagga nabadoonnimadu dee laiskuma celin karnay annagu iyaga iyo annagu waxaanu doon u nahay qofka xune. Inteynanu hadda dadkii wanaagsanaadee jecel nabadaynu nahay. Nabaddan waxaa lagu raadin karaa oo nabadoon lagu wada noqon karaa dadkeena xunsaan wax ugu wada sheegi lahayn.
Wax yar, wax yar, wax yar iisug, wax yar iisug, inta makrofonka iska dhiibin. Anaa raba inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaad tiri dadka xun ayaanu nabadoon u noqonaa. Dadka xun waxaa ka mid a nimanka gabdhaha kufsada. Waxaad samaysaan markay gabadhu la kufsado, intaad u yeertaan idinkoo odayaal ah, yaad waxaad go'aamisaan gabadhaas wixii lagu samayn lahaa. Marmarka qaar waxaad samaysaan gabadha ayaad ninkii kufsaday dhaqan ahaan ugu guurisaan. Markaasna dumarka xataa iska daa bal inaad gabadhii kasoo qayb gelisaane, dumarka hooyooyinka ah xataa go'aankaas wax kama siisaan. Marka maxay tahay waxa ninka xun fahamnayo? Haddii adinkoo ninkii xun taarget garaynaya haddana go'aan xun aad qaadataan, taasna maxaad ka leedahay?
Taasaan kaga jawaabayaa, gabdhuhu loo maqlayaa. Taa waxaa nagu kaliiftaa annagu odayaal markaanu nahay, gabadha waa ognahay in la dulmiyey, in dul la gala waa ognahay, laakiin waxaa ku dhici doonta haddaanu ninkan xumeeyey waxaan u siinaa inta badan in dul mid dambe ku dhaco leeya gabadhaa ninkaasaa kufsado, suuqa ay socon weydo, gabadha hadhow shaqo ay gabadh noqoto, gabadh ceebaysan ay ka dhigaan. Dhaqan baana Soomaalidu leedahayoo Soomaalidu maya, aan hadlo dee, aan hadlo. Annagu horta ninkan gabadha xumeeyey mar walba waa jeedlaa oo xaqiisa gabadha uma diidno. Waxaan qabiilka markuu isu yimaado ee gabadha la dulmiyey inuu ninkaasu dulmiyey waa u sheegnaa, shareecaduna waa ogashay gabadha in la dulmiyey, laakiin inta badan waxaa lagu siiyaa gabadha hadduu wax yeelay waxaanu saantii qof kale ku caayi lahaa. Sida Soomaalida ogtay, Soomaalidu iyadoo aan waxba kala ahayn bay siyaasaan oo isdhibaan, waad ogtihiin, iyadoo waxba kala ahayn. Marka anagu inay qofkii gabadhi la yaso baa waxaa nagu kalifta gabadha in hadhow la yaso ay suuqii ka baxdo baanu diidnaa, waa u asturnaa.
Nabadoon waxaa laga hadlaya iyo nabadoonad hees ku qaadinina magacaas yaa dhiiqa lagu hala gelinina. Waxaa la baxday walba nabad goob la baxa kee nabadoon xalka hadda waa maqlayseen. Nimaa naag kufsaday, naagtee lagu daray mayno. Ninka marka naag gabadhaa rabto haddii ku diido waa kufsane si lagu siiyo xalmi ayadan. Islaamku waaba ninka naag kufsaday hala dilaa la yidhi hadduu hore xaas u lahay, adna waxaad abaalgud uga dhigtay inuu naagti oo kufsaday la siiyo. Marka dhallinyaradan gabadhou rabo inuu kufsado, hadhowna nabadoonkaana uu tagaa isaana ku daraa. Marka adinka nabad goob naqdee, nabadoon ha isku naqaneen, magacaas waa dhiiqo.
Nabadoonka waxa u raacinaysaa, maxaa wiil fiican u siin weyseen intaa kii mujrimka ahaa ugu darayseen? Maxaa wiil fiican u siin weyseen gabadha? Haddaa xalka gabadhu yahay mushkiladda, maxaa wiil fiican u siin weyseen?
Annaga markaan doodahan oo kale qabanayno, markaan isu nimaadno oo shirarka isugu nimaadno oo maaragtay dee Professor Yaxya isagu waa naga duwan yahay, hadallo qurqurxoon ayaan isu sheegnaa oo inaan kulligeed qabyaaladda necebnahay, inaan dhibka kasoo horjeedno, in maaragtay kulligeedba aan nahay dadka faquuqa kasoo horjeeda, dadka in la yaso ma fiicna, Soomaaliyaa la wada yahay, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, dad wada socda ayaan nahay. Sa dad aad faanka u jeceloo jecel waxa wanaagga unaan inta isu keenno guryaheennii aadno waxaynii dhabaqsanno ayaa nahay. Waxaan rabaa marka inaad daawataan ayna tusno video xanuunka Soomaalida matalaya, xanuunka Soomaalida haysta matalaya. Markaasna waxaan ka hadlaynaa iyadoo kooban gabangabada ah, maxaa tahay tillaabada noo xigta oo aan dalkan ku badbaadin karnaa, ummadeennana ku badbaadin karnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Muna Xasan Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, waan kusoo barbaaray.
Caruurnimadeydii ku qaatay dugsigaygii hoose iyo dhexe iyo saraba kusoo qaatay. Aabbahay Xasan, Allaha u naxariisto, waxaa lagu dilay magaalada Beledweyne. Dan meeshii markaa tagay, waxaan u tagay asoo la daboolay. Oo dhintay oo wuu dhiig baxay xitaa.
Magacayga waa Farxiyo Cali Nuur. Waxaan ahay hooyo iyo ayeeyo isku jira. Alxamdulilaah. Waxaa nagu dhacay masiibadii markaas waddanka ka dhacday. Aabbo waa la iga dilay, ninkii waa la iga dilay, adeerayaal iyo reerkii mataqaanaa waa nala ka dilay. Annagoon bakeeri biyo ah qaadanaan ka baxnay guryaheena.
Aabbahay ninka dilay qabiil hadduu ma aanin karo, qof shakhsiyaa dilay. Inkastoo markaas uu qabiil ahaa oo qabiil meesha joogay oo meesha dhan qabiil haystay, haddana shakhsigaasaa dilay. Waxyaabaha kaleento oo xanuunka badnaa waxay ahayd wiilka dila aabbihii reer Beledweyne uu ahaa, magaaladuu ku dhashay, oday weyn oo magaalada laga yaqaano oo muxtarima yuu ahaa. Aabbihii magaalada la joogay waa aqaanay, inkastoo wiilka markuu dilayba magaaladii laga diray, haddana odagayaa nala joogay oo aan aqaanay oo aan weligii inta noo imaada aana dhihin maxaa la dhahaa wiilkayga dembigaasoo galay aana dhihin. Markii aabba la dilay kadib, waad og tahay arrintu waa iska qabiil. Odayaashii reerka iyo odayaashii uu ka dhinta waa fadhiisteen. Waxaa loo keenay lacag 10 milyana. 10 milyan, 4 milyana laga siiya umal caruurtii kale. Anigaba ku jirinba, aniga waxba laygama siinin markaas, laakiin 4-tii milyana 2 milyan iyo 2 milyan laga kala siiyey. 6-dii milyan odayaashii qaateen.
Aniga emotionally aabbahay waa jeclaa, ninkaygana waa jeclaa, nolol raaxala inaan ku noolaadana ya waa jeclaa. Waa number one, waa lay qaxiyey anigoo aan dembiile ahayn, ma fahantay? Waa la i dhibaateeyey anoon dembiile ahayn, ninkiyaa la iga dilay anoon dembiile ahayn, aabbahay aa la dilay anoon dembiile ahayn, qoyskaygiyaa la burburiyey, gurigaygiyaa la iga cayriyey, ma fahantay? Dhibaato xooglaa la ii geystay. Haddana sidaasoy tahay ma dhihi karo Habargidiraa i yeeshay, Abgaalaa i yeelay, Murursadaa i yeelay, Diraa i yeeshay, Daaroodaa i yeelay, ma dhihi karo. Waxaana u dhihi karinin sharcigii baa meesha ka baxay. Mar hadduu sharcigu meesha ka baxo, qofku waa xor. Marka qabiilkii qarankii daciifay oo gudan waayey waajibaadkiisii wuxuu keenay dad victim ah oo maxaa la dhahaa wax sii victimize garaynaya ayuu keenay.
Videogan wuxuu ka turjumayaa xanuunka iyo dhibka ka dhacay dalkan. Marka aan doodayna hadda, waxaad moodaa dad wax yar ay ka ba'een. Waxaa burburay maankii dadkii, macnaha dal dhan oo burburay oo mentalina maskaxiyana u burburay, bulsho ahaana u burburay. Marka dadka qaar waxay yidhahdaan, marka yaa macnaha xaggee loo goobaa? Dhaqan goob meel yidhaahda hoos aan dhex joognaa, dhaqan aan goobaynaa. Soomaaliya intee u goobnaaha? Su-aasha kasta imaan kartaa. Marka doodaan ma ku dhammayn karno hal saac barnaamijkan. Waxaan rabaa arrinkaas marka inaan wax yar ka weydiiyo xanuunka dalkan ka dhacay Maama Nuurto oo haysa muddo aada u dheer dumarka, gabdhaha Aabbayaashood ku waayey dalkan, hooyo iyo aabbe u ahayd. Marka Maamunuurta, waxaan ku weydiinayaa, videogan markaad daawatay maxaa dareentay?
Bismillaah, waxaan dareemay xanuun. Weliba waxaan dareemay qalad qalad ku sax dhibaato gabadhaas hadasha keliya ee la nooleyn ee dad badan ay la nool yihiin. Marka dareen gaaruhu lahaa qof dhiban, waalidkeed la dilay, la dulmay, sida saxda ahaydna aan la waafaqin. Waddada saxdaa ee keliya oo la aasta la rabay waxay ahayd qofka qofka dishay oo la yaqaano ee qartay in la dilo. Daawa imaalaheed, nasriya imaalaheed, waa wixii Ilaahay nagala ballamay. Intaas hadday dhaaftay in agoontin lagu xadgudbay, gabadhina ay mar walba ay dadka ay dhibano wada yihiin, haddana ayaga ay sii dhibaateynayaan. Masaajka saas waa.
Waxaa jirta hadda Soomaalida oo dhan markaad weydiiso, annagu haddaan Cafis team nahay, meel aanaan Soomaaliya tegin waa yarta. Markaad weydiiso tirahda reer hebelow, adiga yaa ku dilay? Reer hebelaa dilow leeyahay. Markaad tirahda yaa victim ah, anaa victim ah leeyahay. Marka Soomaalidu kulligeenna waana isdilnaa, victimna waa naha. Marka xaggeen u aadnaa? Marka micnaha si maxaa yaa ma siyaasiga wax xalliya, ma dhaqankeen? Maxaan ku xallinaa? Xalka maxaan ku gaarnaa? Wixii hadda aad arkayseen, indhihiina ku daawanayseen, aan uga hortagnaa oon u gaarnaa? Maxamed, adaa taleefon microfonka haysta.
Lama rabo bahashan in la shakhsiyeeyo. Ninka xun inuu dembi galo waa ujeednaa, laakiin waxaan rabnaa si mujtamaca uu hore ugu socdo in wixii dhacay laga markhaati kaco. Kow, labo, in la iscafiyo oo gacmaha la isqabsado oo la hubsado mar dambe inay sidaana kala dhicin. Sababtaas ayaana keenaysa doodan inaan dumarka ka qayb gelinno. Dumarka kaalin muhiima ayay bulshada ku leeyihiin, nabaddana waa inay kaalin muhiima oo muuqato ku yeeshaan. Wax la qarin karana maaha arrintaas.
Waxaan rabnaa waa idiin soo laabanaya. Waxaan rabnaa dadweynaha inaan siino saddex qof haddaan ugu badanno, adinkoo naga raaliya waqtigaan haya. Waxaan rabnaa inaan ku bilaawno. Yaa microfonka banaanka noo geynaya?
Ragga Soomaaliyeed dumarka qalad ayay ka fahmeen. Horta dumarka qalad ay ka fahansan yihiin. Ma oga dumarka inuu yahay bini'aadan fekeri kara, ra'yi keeni kara, la fariisan kara, la tashan kara, ma aragtay, wax isku sheegi kara. Markasta waxay ku leeyihiin dumarka guriga ha joogo. Dumarka Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay bulshadan inay taranta soo marto oo hooyadu wax dhasho ee ubadka ay dhasho ee bini'aadanka subxaana watacaala Ilaahay abuuray, dumarka labada lugood Ilaahay subxaana watacaala ka soo saaro. Horta dumarka waa lafdhabarka bulshada, midaas inay ogaadaan waayo. Talada inay wax ku lahaadaan, go'aanka inay wax ku lahaadaan, nabadda inay wax ku lahaadaan ay muhiim tahay. Laakiin waxaa moodaa nimanka Soomaaliyeed dumarba haddii lasoo qaado inay naxayaan ama phobia ka qabaan. Guri ha joogto. Hadda waxaa maqlaya odayada hadda maasha Allah halkan fadhiya oo lahaa waa la caynaa hadday nabadoon noqoto. Oo maxaa loo caynaa? Ninka nacas miya? Muxuu u caynaa gabadha nabadoonada ee caqliga leh hor fadhida ee la doodaysa ee su-aasha weydiinaysa ee wax la saxaysa? Muxuu u caynaa asaga? Bini aadan maaha miya? Horta nimanka iyagana waa isyasaan, dumarkana way yasaan. Ciladaas weynaa haysato, iyagana way isyasaayaan oo dumarkii ka baqaya inay hor fadhiistaan, wax u sheegaan oo lawaaniyo. Iyagiina tale ma keenayaan. Aniga waxaa aaminsanahay fursad dahab ah oo lunta inay tahay Soomaaliya meesha ay ka dhimatayna ay tahay dumarka oo talo ku lahayn.
Aad ayaad u mahadsantahay.
Dumarka haddayna talo ku lahayn dalkan, ra'yigooda aan la dhegaysanaynin, ee nabadda ay qayb ka ahayn, ee dalkan hoggaankiisa qayb ka ahayn, burburkaasaan ku jiraynaa.
Waxaan rabaa in aan weydiiyo team Cafis hal su-aal oo muhiim ah, maadaama nabadda iyo cafiska la raadinayo ee hore u jiri jirtay ee dhuntay, inay dhuntana ee ku imaaday in awooddii kala xakameynaysa shacabka ee meesha ka baxday, awooddaasna weli laysku haysto. Soo ma mudna in xoogga la saaro dabaqadda siyaasiga oo nimanka waddanka hogaamiyo, in ayaga la heshiisiiyo marka hore, kadibna hoos loo soo daadego, dib u heshiisiintana halkaas laga sii wado?
Maanta dhan waxaan ka hadlaynay nabad iyo sidee nabad loo dooni karaa. Hal erayaa ku bilaaba oo ah: horta markii la rabo in xal la gaaro waa in dhabta la taabto. Xalka lama gaari karo iyadoon cudurka la helin, caafimaad lama heli karo. Su-aasha aan rabo waxay tahay marka inaan weydiiyo, ayadoo dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay dhibanayaal yihiin, qofna wax laga dhacay, qofna la dilay, qofna dhiigligiisa la qaatay, Qofna qof kasta uu wax tabanayo, sidee nabad loo goobi karaa?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan ka jawaabo, raalli naga ahaada, intaasaan ku ekeenaynaa.
Sahra Axmed
Maxamed Cadda la rabaa inuu hal su-aal ka jawaabo oo ah inankaa su-aasha ku weydiiye oo ah amayba fiican tahay in horta siyaasiyiinta cafis laga doono intii shacabka la aadi lahaa?
Siyaasiga waxaan u aragnay inuu yahay danle, dantiisa meeshay gasho ayuu aadayaa. Waxaa la rabaa nabadda in ay keenaan dadka xanuunku u taabtay. Siyaasiyiinta hadda jira iyo waxyaabaha isku haystaan ma aha mid u adeegaysa bulshada iyo nabadeynteeda. Annaga marka mujtamaca Soomaaliyeed sababtaan ugu yeerayna waxay tahay, war hurdada ka kaca, dantiina arka, rag iyo dumarba. Theme-ka sanadkan waxaa waaye, 8 sanaan soo wadna qorshaan, waxa weeye gabdhaha inay kacaan oo ay arkaan doorkooda ay nabadda ku leeyihiin, horseedna ay ka noqdaan, guriga ka bilaabaan, dariska ku xijiyaan, xaafadda ku xijiyaan, magaalada ku xijiyaan. Nabadda inay ayada sheegato, miiska wadahadalkana waa inay fadhidaa.
Waay. Waxaan ku darayaa Maxamed, arrinka markuu cafis soo galo anugu inaan ka jawaabaan rabaaye. Siyaasiga aad ka hadashay, hadduu shiikh yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu nabadoon yahay, hadduu dumar yahay, kulligeen waxaan ka nimid dhaqan foolxumadiisa iyo sometimes quruxdiisa wata ayaan ka nimid. Siyaasigu cirka kama soo dhicin. Kulligeen waxaan dhibano u nahay, aan anagu aaminsannahay dhaqan xun oo caado ah oo anagu aan leenahay, oo hadda kii laga sheekeynayo gabadha markuu kufsado ninkii kufsado lagu daray inaan leenahay, sidaan uga gudbi lahayn waayo waxaan ka doodaynaa. Marka macal siyaasiga iyo siyaasi la'aanba dhibka waa wada samaynaa, waana ku jirnaa. Marka dhaqanka laga hadlayo, waxaan rabaa inaan halkan ugu yeero Ilhaan oo ah milkiilaha goobtan aan fadhino ay ugu magac dartay Dhaqan Goob. Ilhaan, soo dhawow. Ilhaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtaa, waxaad samaysay goob la yidhaahdo Dhaqan Goob. Dhaqanka aad goobaysaa muxuu yahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamo dhammaantiin waqtigii oo kooban. Waxaan leeyahay madaxda kala duwan, kaamirmaanada iyo dhammaan tiim Cafis. Waxaan leeyahay dhaqanka aan goobayo waa dhaqankii Soomaali ay lahayd, quruxda ku suntanaay, Soomaali wanaagga u ahaay, oo ahaay dhaqankii nabadda, dhaqankii cuntada iyo dhaqankii suugaanta Soomaalida ay lahayd. Saad u wada jeedaan, xaruntu waa Dhaqan Goob, waa dhaqan la raadinayo dadka dibadaha ka imaanaya, caruurtooda oo dhaqankii iloobay, dhaqankii horoo tagay oo la iloobay, in goobtaani ay noqoto goob wax lagu baro laguna soo bandhigo.
Marka waxaad leedahay ki adigu marka midka foolxumada badan oon ka hadlayna maanta oo dhan shaqo kuma lihid miya? Waxaad raadinaysa kuma jira macnaha?
Wallaahi waxa waaye, su-aashaas haddaan ka jawaabo, waxa waaye dhaqankaani dhaqan foolxun horta ma jiro. Dhaqanka dhammaan waa wada qurux badan yahay. Dhaqanka ah nabadoon iyo nabadoonad, wallaahi aniga waxaan leeyahay gabdhaha ma u jeedi wey ama sabab ay ku wey karaan inay nabadoonad noqdaan. Maxaa yeelay nabadaba ayagay kasoo bilaabataa. Ninkan wax soo xalinayo ama dhiigaga ama muxuu ahaay dhaawaca gaara soo kala xalinayo, hooyadii hadalka bartay oo aas-aaska u ahayd waa lafdhabarta, waa hooyo. Marka waxaan leeyahay dhaqanka waxaa la jiraa gabadha inay nabadoonad noqoto. Waan u istaagi doonaa insha Allah, waana la qabsan doonaa insha Allah ragga Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Ilhaan. Waaya, waxaan waa gabagabaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan just ina siiyo hal hal minute, kabacdina waa gabagabaynaynaa. Dumarkaan ku bilaabaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrimihii laga hadlaayo oo fiidiyahan nala tusiye ah wax isoo gocaysiiyey. Odayaashu waxay oda dhaqameed yihiin markay arrintu qabiilka ay dhex joogto, laakiin markay dowladda gaarto oda dhaqameed ma yihiin. Waxa aan arrintaas u leeyahay waxaa waaye arrin xanuun badan oo aniga igu dhacday. Aniga odagaygaa la dilay isagoo shaqo ku jiro, isagoo Minneapolis joogaa laga soo waday, kaala xalli biyahan iyo bulaacadahan iyo waxaan kaala xalliyaa loo keenay. Markuu xalkii u dhowaadayna waa la dilay. Ciddii dishay markii lasoo xirayna Keeska markuu socday waa la sii daayay, si dadbanaa loo sii daayay qofkii isagoo godka ku xiranaa, godka Jilcoo ku xiranaa la daayay. Oda dhaqameedkii marka odagayga odayga u ahaa, arrintii markay dowladda gashay far ma ay qaadin, mana ay ka hadlin. Laakiin hadduu qabiil dili lahaa, hadduu Shabaab dili lahaana waa ka aamusi lahaayeen, laakiin hadduu qabiil dili lahaa kama aamuseen. Dilku marka ma kala nooca oday dhaqameedyadu godobta la geysta ma kala noocay u tahay?
Dagaalada sokeeye ee qarannidumi qaranka dhibtan oo dhan keenay waxaa lagaga bixi karaa in la helo qaran awood leh oo qaybihii bulshada iyo dowladdiiba ka wada qayb qata. Haddaynaan dhisin system dawli ah oo xakamayn kara waxan oo dhaqamada haraadhigo meesha ka saarka oo sharciyan wuxuu fulin kara, horta ma helayn. Waa qodob. Qodobka labaad, waa nasiib darro, cafis baan u joognaa in eed aan jirin odayaasha la saaraana meesha kuma jirto. Sidaa awgeed annagaa idin cafiyayna intiina eedaysay, hadda waad bilaabaynaa, annagaa intiina joogta idin cafiyayna.
Xalka oo dhan isku soo koob. Xalka oo dhan waxaad keenaya kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, meesha ku dhamaanaya. Adiga marka caawa bacdama aadna lugeyso, adiga lafta hal su-aalan ku weydiinaynaa, anakoo og jawaabteeda inay haa tahay, haddana haa ma dhehaysid, adiga inkiraa. Adduunyada markaad imaanaysa, adiga waxaad ka soo baxday laba lugood oo naag dhexdooda, haddana adduunyada waxaad u jeceshahay lugayaada dhexdooda, sax maahino?
Sax waay. Waaya, intaada kicin, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego. Haya, hal ku dar. Qaada hada bas, waa gabagabeynayna.
Horta xalka waxaa laga raadin karaa.
Haye, dooda badanaa markay dhammaan rabto ayay kulaataa.
Xalka waxaa laga raadin karaa ummaddii Soomaaliyeedaaba la yiri ma sinidiin. Horta hala soo simo bal dadka, markaas kabacdiyaa xalka la gaarayo.
Waaya, waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan marka idinkugu gabagabeeyo saddex eray oo cafiska guddoomiye Maxamed oo halkan ka fadhiyo, annagana aan tiim ka nahay oo u taagan yahay. Saddexdaas qodob haddii aan raacno, waxaan aaminsannahay in la gaari karo nabad. Horta koo waxaan iri waa run. Marka hore horta runta la isu sheego. Hadda ereygaad ka dhawaajisay waa run. Milyuumaad qof annaga oo leh laangaab iyo laandheere ayaa tahay ayaan haddana waxaan sii wadnaa, kusii indha adagnahay, aanaan su-aal iska weydiinayn. Gabar Soomaaliyeed waxaad leedahay ku guursan maayo because waxaad tahay reer hebel. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad waa waxa loo yaqaano qirashada. Runtii iyo qirashadii. Qofku hadduusan waxba qiran, waxna ma cafin karo, lamana cafin karo. Midka saddexaadna waa tanasul. Soomaaliya waa wada dhibanayaal. Haddii aysan isu tanasulin, hore lama gaari karo. Saddexdaas qodob ayaan aaminsannahay in la helo si xataa kursiga loo wada fadhiisto. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Barnaamijkeenii caawa Cafis Goob oo ka dhacaya Dhaqan Goob intaas ayuu noogu egyahay.